وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العلي العظيم. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي يا mahad u sugnaatay oo nagu soo kulmiyey shaykhayni murabbiga ahaa ee maaragtahay caalimka ahaa, rabbaaniga ahaa, siyaaradiisii inaan ka soo qayb galno Ilaaha noo suurtogeliyey oo na makaniyey ayaa mahadu ay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Shaykhayna Sheekh Xaaji Muxudiin Raagaxaayow waxaa waaye qaniyun can sharxi waatacriif, in la macrifeeyo sheikhu ama haddan dadka loo caddeeyo ninka deeqtoona u ahay. Murabbi ayuu ahaa, caalimuu ahaa. Waxaa weeye sheekhu wuxuu ahay saahirulayaali, habeenanka mid soo jeedou ahaa. Anugu aqoon ayaan u lahaayo, safar iyo xadarba sheekha waa kula saaxibay. Marka waxaan arki jiray 7 saac markay ku dhacdo asigoo na kicinaya, dhaha: "Kakaca, kakaca, kakaca, foolkiinna madooba, ma iska hurdaysiin? Ilaahay hala caabudow," sheekhuna dhihi jiray. Asaguna maba inuu hurdi jiraba ma hubo, sow ugu dadaali jira cibaadada iyo qiyaamuleylka iyo qur'aanka tilaawadiisa. Haddii salaatuleylka uu dhammaado oo adkaarta kaleeto uu dhammaysto, haddana xerta waa kici jiray, asaa u dhihi jira: "Kakaca, subacaan bilaabaynaa." Subacaa haddana lagu dhacaayay. Asaga dhan wuxuu ahay zamankiisi mid ku dhammaystay Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahay sheikhu murabbi, sow xerta u tarbiyey jiray iyo sida tacliimta uu ugu tirtirsiin jiray iyo sida barbaarinta oo maaragta jiilka yaryar oo ugu fiicnaay, wax mathal ku leh ma lahayn sheekhayna Xaaji Muxudiin Raagaxaayow. Sheekh Muxudiin wuxuu ka mid ahay afartii weli ee ducaysteenoo ducadooda Ilaahay uu ajiibay, oo Sheekh Cali Mataan xertiisa isla ahaayeen. Sheekhayna Sheekh Abuukar Mucallim oo maanta isigana siyaartiisa ay ziyaartan kufac tahay oo haddeer la isla ziyaarto u haayo, iyo shaykhayna Sheekh Xusaan Cadde, iyo sheekhayna Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Muudey, iyo sheekhii kaleetoodoo Xaaji Muxudiin Raagaxaayow. Afartoodu waxay ahaayeen afar najmiyo inay ducaysteen, Ilaahay ducadooda uu aqbalay oo maaragtahay laga yaqaano Soomaaliya oo dhan laga yaqaano. Xaaji Muxudiin Allah ka raadli noqdo. Ziyaartan sidaad maqlaysaan waa ziyaartii 27 sano ayaa wafaadkiisii ka soo wareegtay. Mar kasta sidaanay waxaa iskugu yimaada axbaabta, sidaanay u ziyaartaan, sidaanay ay maaragtaa u xusaan. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Asagaa mashaa'ikhdiisi ziyaaran jiray, asigaa maaragtaa dariiqada xoojin jiray. Asagana Ilaahay wuxuu martiqaad uga dhigay iyo jazo in axbaabta ahlu dikriga ah ay iskugu yimaadaan. Intaanoo muwaxidiina oo mu'miniina oo weliba dalabatulcilmiga ah ayaa Ilaahay u tuugaya sheekha: "Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow martabadiisa koryeel," ayay isla leeyihiin. Sheekha Ilaahay ha ka raadli naqdo, xaggayna khayr Allah uga jaaziyo. Wuxuu nooga tegaya runtii turaaf. Mashaayikhda aad arkaysaan oo sayidkayna uu ka mid yahay Aabow Sheekh Nuur ayuu nooga tegay, sheekhayna Sheekh Xusaan Cadde iyo maaragtaa Sheekh Muuse Marcadde, sheekhayna sayidka ah oo aad wada garanaysaan, iyo mashaayikh kaleetoodoo hadda aan la soo koobi karin ayaa sheekha ka aflaxeen. Maantana maaragtahay turaadkiisa waa kaas, maaragtay waa nool yahay, magaciisi ma dhimanin, mana dhima doono insha Allahu tacaala. Xaggayna khayr Allah uga jaaziyo, Allahna u naxariistaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.